Waxaan doonayaa saddex kelmadood mahadnaqa inaan maanta hadalkayga ku bilaabo, oo mahadda koowaad aan u naqayo axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran, madaxweynaha xisbulxaakimka guddoomiye ka iyo labada guddoomiye xisbi ee axsaabta mucaaridka ah, oo mas-uuliyad wadareed ama waxa la yidhaha collective responsibility qaatay, oo khilaafaad hore u jiray soo afjaray, oo si isfahma ku dhameeyey arrintii, suuragalna ay noqotay isfahamkaa ay soo abuureen, ay soo wadeen muddada dheer, inay doorashadii biidnillaahi tacaala 31-ka bisha May, oo in ka yar 48 saacadood ay inooga harsan tahay waqtiga imika aan hadlayo, inay doorashadii inoogu qabsoonto biidnillahi tacaala. Waa u mahadnaqayaa axsaabta qaranka, guddoomiyayaashooda iyo madaxda kaleba. Mahadnaqa labaad waxaan halkan uga bogaadinayaa maanta oon uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee kala gedisan ee saacadda aynu ku jirro heeganka ugu jira sugidda amniga dalka iyo dadkaba, oo kala ah ciidanka militariga, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka badda, ciidanka immigrationka, ciidanka debdemiska. Toddobada ciidanba halkan mahad ballaadhan baan uga jeedinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu alkhayra, iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, haddana doorashadana culayskeeda leh oo heegan ay ku jiraan habeen iyo maalinba. Aad iyo aad baan ciidamada kala gedisan ee qalabka sida ee Somaliland ugu mahadnaqayaa. Kelmadda saddexaad ee mahadnaqa waxaan halkan maanta uga dirayaa xaqiiqatan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anigoo ugu mahadnaqaya in dhaqaalihii ku baxayay doorashadan oo culayskeeda leh in ka badan 15 milyan oo dollar inay xukuumaddu bixiso, tion cidina wax ay nagu darsatay aanay jirin. Waa ku bogaadinaya waana ugu mahadnaqaya xukuumadda. Saddex kelmadood waxaan odhan doonaa bulshada reer Somaliland ee maanta doorashada u dareereysa. Kelmadda koowaad waxaan odhanayaa muwaadiniinta. Waxaan leeyahay, war qof wal oo muwaadinowba, inaad soo jeedo oo cadow badan buu wadanku leeyahay, ilna aad ku ilaaliso wax kasta oo khalkhal ama doorashada gelinaya ama amniga guudba nusqaan ku keeni kara, inaad ciidamada ammaanka si dhow aad ula shaqayso waa qodobka koowaad ee aan muwaadiniinta ka codsanayo Somaliland, bari iyo galbeedba. Qodobka labaad aan ka codsanayaana waxa weeye inay codkooda dhiibtaan dhammaantood, ay isu soo baxaan oo muwaadin waliba qofkii uu ku qanco, u arko dalkan iyo dadkan inuu wax u tari karo, uu doorto, codkiisana uu dhiibto, codkaasi aanu baaqan. Ta saddexaad ee aan muwaadiniinta reer Somaliland ka codsanayo inta gudaha Somaliland maanta ku jirta waxa weeye ee muwaadiniinta ah, qodobka saddexaad aan ka codsanaya waxa weeye in ay isxaq siiyaan oo bulshada inta nugul ee maanta aan awoodi karin kuyada inay dadka xanuunadu la soo darseen ama dadka da-da ah, in bulshadu dhalinyaradu ay xaq siiso. Taasina waan ka codsanayaa. Waxaa kaloo carabka ku adkeynayaa, maanta fursad dahabiya bay ummaddu haysataa, qof waliba isagaa midada daabkeedii haya. Adeeg baynu u baahannahay. Dowladda dhexe maanta mas-uuliyaddii qaranka ee guud bay haysaa, oo dee baarlamaanka iman doonaa xataa uu ka mid yahay, sharci dejintii uu yahay. Dowladaha hoose oo runtii cabashada ugu badani meelaha ay ka jirta ah, waxaan leeyahay, war qof waloo muwaadinooba, adigaa maanta midada daabkeedii haya. Ninka maanta kuu sharaxan waxaad eegtaa ammaanadiisa, aqoontiisa maadiga ah iyo tadiiniga aba, waayo aragnimadiisa, nadiifnimadiisa. Markaasaad codka siinaysaa kii aad adugu ku qanacdo eed isleedahay dalkan iyo dadkan waxbuu u tari karaa. Tusaalaan soo qaadanayaa maayaraa sharaxan matalan, hore toban toban sanood dalka usoo joogay magaalooyinka. Mid walba waxaad eegtaa un adeega bulsho sida magaaladiisi tahay iyo dariiqyada un. Muwaadinkii markaa xaq u leh in cod labaad la siiyo waad siinaysaa dee muwaadinku markaad ku qanacdo. Kii kale ee aan u lahayn dee wax madayca labaad iyo cabasho labaad iyo jiita labaad intaa luma hayno. Taasina intaasaan ka odhanayaa. Saddex kelmadood oo kale waxaan odhanayaa runtii musharaxiinta tartamaysa ee maanta taagan, axsaabta qaranka iyo taageerayaashoodana mid baan iyagana aan odhanayaa. Musharaxiinta waxaan leeyahay maanta tartamaya ee taagan, waa runtii hanbaa la timaadeen, waana dadaasheen. Qof walowba, rag iyo dumar intiina taagan, nin walba iyo gabadh walba waxaad calculationka ku darsataa inaad soo baxdo iyo inaad soo bixi weydo, waayo calafka ayaa xukuma hanka qofka bani aadamka iyo himilada uu leeyahay. Markaa waa inuu mid waliba, qof waliba taa uu ku darsataa calculationkiisa. Ta labaadna waxaan odhanayaa axsaabta iyo taageerayaasha. Taageerayaasha runtii dadaal badan baa muujiseen, waad u dadaasheen, nin walba musharaxa aad taageersan tahay, bacad badan baad u taagnaydeen, codkii baad u bixinaysaan, waa u ololeyseen. Axsaabayna idinkuna waa soo dhigteen, dee bulshadii baa kasoo dhex qaadateen oo xisbi walba intaasoo qof baad soo sharaxday. Kuraastu ina wada qaadi mayso oo dee two third, saddex meeloodow laba meelood baa dhacaya oo aanay u suuro gelayn inay soo gudbaan.
Dadka ha dhowto aanay u suuro gelin inay soo gudbaan, axsaabta iyo taageerayaasha haddii aad tihiin ku soo tabcay, hala barooranin u calool adayga oo waxaad tidhahdaan waa calafe, samir, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, berri ka maalin baad u xeli doontaa. Iyagana intaasaan leeyahay. Kelmadda u dambeysa waxaan leeyahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, anigoo ugu ducaynaya in Ilaahay ku asturo xilka. Doorasho culus weeye runtii, miisaankeeda leh oo isku sidkan oo nooceedu inagu cusub yahay. Komishankuna waa tajribadii ugu horreeyey ee doorasho iyaguna inoo qabtaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyad baa qaadeen, Ilaahay idinku asturo, oo idinku ducaynaynaa. Marka aad ka bogataan ee dhinac walba aad ka eegtaan maxsuulka soo baxay iyo natiijada garsoorku, waa go'aan adag weeye inaad duhur cad ku dilaacisaan oo ku dhawaaqdaan wixii calafuu siiyey qof walba ayaa idinkana laydinka fadhiyaa. Markaad dhinac walba ka eegtaan ee ka bogataan oona jiitan inaga gelin. Intaasaan komishanka kelmadda ugu dambeysaan odhanayaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.